Haddaad mid iyo laba shirkii ka furmay magaalada Ceerigaabo nabadda maantana waa kii ka hadlay madaxweynuhu, haddaad inoo dul mari karto.
Horta madaxweynaha Somaliland markii uu xilka yimi, xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo koonfurta magaalada Ceergaabo aada u qasan ayuu madaxweynuhu ku soo beegmay. Waa tii uu ku baaqay inuu gogol nabadeed uu dhigayo magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markii uu arrintaas sameeyey, waxaa loo yimi madaxweyne ku-xigeenka oo nin aada u wanaagsan oo khabiir ah, Maxamed Cali. Wuxuu magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka sheegay gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda magaalada Ceerigaabo inuu fidiyey dhammaan beelaha gobolka Sanaag degan iyo magaalada Ceerigaabo inay gogoshaa kasoo qayb galeen. Gogoshu muddo dheer oo hadda ku dhow 6 bilood ayay taallay magaalada Ceerigaabo. Beelaha qaar baa soo jeediyey markaa bilowgii gogasha markii la dhigay condition ku xidhay ay ka mid tahay in ciidamada beeleedka magaalada Ceerigaabo jooga iyo inay xukuumaddu wax ka qabato. Waa tii ciidamadii beeleedka ahaa ee magaalada Ceerigaabo deganaa, waa tii la qarameeyey, waa tii ciidanka qaranka lagu kala daray, waa tii iskuuleed tababarka la geeyey. Intaas markay dhacday, beelo ayaa ka soo jawaabay gogashii madaxweynuhu halkaa dhigay. Beelaha waxaa ka mid ah beesha Warsangeli oo Maxamuud Harti la yidhaahdo iyo beesha Gahayle. Gogashii waktigii la qabanayay ama la dhigayay beelaha deyntii fursad la bixin karaaye la sugi karaayey way dhammaatay. Hadda waxa bilowday gudagalkii iyo hadalkii beelaha. Beelaha gobolka Sanaag dege ee reer Sheekh Isxaaq, ama haddaaman afka ku ballaadhiyo beesha Muse Ismaaciil qaybo ka mid ah oo ay colaadaasi saameyn weyn ku yeelatay, oo iyagoo aan qeybba ka ahayn gaadmo lix qof dad ku dhow lagaga dilay. Si gaaray xukuumadda ula hadashay oo iyaga laftigooda beelaha gogosha kasoo horjeeda bay ahaayeen, because maadaama iyagoo aan colaadba qayb ka ahayn dad madax dhaqameeda oo ganacsata ah si xaqdarra ah oo gaadmaha looga laayay. Marka gogashaasi halkaasay taallaa. Xukuumadda Somaliland way kasoo qayb gashay. Dhammaan madax dhaqameedka beelaha Isaaq intooda badan gogasha way kasoo qayb galeen. Dhinaca kale, guddida beelaha Warsangeli iyo guddi ay leeyihiin beelaha Gahayle way kasoo qayb galeen. Waxaa la sugayaa waa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo isaguna usbuuca kan gogasha qayb ka noqon doona. Intaas waa intaa. Gogashiina way taallaa. Xukuumadda laftigeeda arrimo waaweyn oo ay gogashaas lacag aad u fara badan iyo qiimo aad u fara badan ayay ku joogtaa oo ay ku bixisay sidii dadkii magaalada ka qaxay ee beelaha Harti oo kale loo soo celin lahaa oo kharashaad dadka lagu soo celiyo ee xukuumadda u bixin lahayd qayb bay ka tahay. Qaybo xabashooyin oo saami qaybsiga ku saabsan oo kale, arrimahaasoo dhan gogashaa lagu gorfayn doonaa, waana waxyaabaha ay codsadeen beelaha Maxamuud Harti iyo Gahayle. Taas waa intaas. Waxaa jirta beeshii dagaalka bilowday ee Dhulbahante, weliba nimankan Aliye Axmed la yidhaahdo, Cali Naaliye, oo iyagu ahaa beeshii fidnada maanta taagan iyo gogasha nabadee loo fadhiyo nimankii bilowgeeda lahaa. Gogasha may soo ajiibin, laakiin xukuumadda rool kale ay qaadatay oo ah maadaama beelihii kale ee gobolka deganaa ay nabad qaateen, qoftee nabad diidan waa la arki doonaa oo raggeedii iyo ciidankeediina waa loo haystaa. Dee dowladdu halkaasay fadhidaa, gogashii weli way taallaa. Tani markay dhammaato lama laabaayo. Ciddii kusoo biirta ee nabad soo qaadata ee ku soo tashataa dee waa la sugayaa. Marka gogasha halkaasay shukuro maanta taallaa. Waa mahadsanta walaal.
Waad mahadsantahay Aadan. Meel fiican run ahaantii waad dhigtay. Waxa weeyaan nabadda oo cid kasta u dana. Run ahaantii dadkii fitnada ka kiciyey magaalada Ceerigaabo, ehelkoogii iyo qaraabadoodii kiciyey ee lasoo dhexgalay sniperka magaalada, koley maanta natiijadeedii way hayaan. Run ahaantii daweydii ka arkay hablihii yaryaraayee laga qaxiyey magaalada markii Laascaanood ay tegeen, iyagiibaa kufsadayba. Waa ayaan darada jirta iyo xisaab la-aanta meesha taala.
Marka nabaddu cid kasta waa u dan, lagamana yeelayo. Run ahaanteenu sidaan arko lagama yeelayo inan yar oo qori la ordayo.
Shakuuro, hal arrin adaa watay raalli ahow. Shakuuro, hal arrin baan ku dari lahaa, waan ka tegey. Arrintaas waxay tahay beesha Naaleeye Axmed ama nimanka Dhulbaanta ee gobolka deganaa keliya waxyaabaha saamaynta ee colaaddu keentay bay qayb ka tahay. Keliya magaalada kama inqixin. Waxaa jira deegaamo badan oo ay dadka dee ay dadku wada deganaayeen, oo ama Masagan ha ahaato, Dhowr Madar ha ahaato, Jiidali ha ahaato, Arda ha ahaato, ilaa iyo xuduudda gobolka Sool laga gaarayo oo Sabcada. Dadkii reer miyiga ahaa dhulka aad bay uga qaxeen. Gobolka Sool bayna isku shubeen dadkii reer miyiga dhulka deganaa. Waxyaabaha la yaab kale oo maalin walba taagan ee dhacdooyinka tooska ha noqdo waxaa ka mid ah xoolihii dee iyagu waa bahaayin, ma garanayaan colaad baa dhacday iyo waa la kala baxay. Geeli maalin walba waa soo baxsanayaa, arigu waa soo baxsanayaa, lo'du way soo baxsanaysaa. Dee xoolihii daltabyaa ku dhacday. Waa dee deegaankii iyo dhulkii ay yaqaaneen iyo ceelkii iyo wixii ay yaqaaneen oo dhan dee waa laga kaxeeyey. Xooli waana la afduubay, dhul aan aqoonin baa la geeyey. Marka waxyaabaha dee saamaynta maalin walba oo hadda wiig usbuucii ugu dambeeyey 112 neef oo geel ah ayaa dadka deegaanka celiyeen, oo dee meeshaasi maanta gobolka Sanaag si toosa marka magaalada Fariiga laga yimaado si toosuu gacanteeda ugu wada baxay dhulkii ay qaybaha ka deganaayeen. Marka dee ciddii maanta nabadda u baahanay mabay ahayn beelahan kale. Anigu sidaa markaan dee caqligayga xisaabiyo oo aan beelaha kale oo dhan eega miqyaaska, ama Warsangeli ha noqoto, ama Gahayna ha noqoto, ama Jibraa'iil ha noqoto, ama beelaha kale ee reer Sheekh dhulka degan iyo kuwa Dirka ah ee dhulka deganba, marka loo eego cid reer miyigooda qaxday iyo xoolahooda qaxeen waxaa jirtay beeshaas. Anigu marka waxaaban islahaa fursadda u weyn ee gogashu cidda ka faa'iidaysanaysaa waxay noqonaysaa beeshaan Ali Axmed, because dilalka ugu badan ee magaalada ka dhacay xitaa cidda geysatay maanta dee xukuumadda ku gaban lahayd iyagay ahaayeen, oo dee nin dhalinyaro ah oo magaalada lagu dilay oo ciidanka booliiska Somaliland ay dileen, dee qabiil ay is yaqaaniin oo deris yihiin oo isku deegaan yihiin ayay waxay ka dileen tirada dad lix qof la gaarayo, weliba nimankaa dee guurtidoodii iyo aqoonyahankoodii iyo odayaashoodii ah waxgalkoodii ah reerkaas. Dee maanta ciddii ay fursadba u ahayd gogasha Somaliland ay danta ugu jirtay waxay ahayd dee beesha halkaa degan Naliya Axmed. Warsangeli oo kale dee deegaamadiisii wuu degan yahay marka magaalada Ceerigaabo laga yimaado. Yubo wuu joogaa, Xingalool wuu joogaa, Hadaaftimo wuu ma qaxin, reer baadiyahoodii iyo dadkoodii dhulkoodii bay degan yihiin. Laakiin cidda Yagoori iyo Laascaanood ilaa Qardho ilaa iyo Boosaaso dadkoodii ay ku qaxeen oo ay fursaddan iyo maanta ugu weyn ee haysatay waxay ahayd Naliya Axmed, laakiin kamay faa'iidaysan. Laakiin hal mid baan doonaya inaan xoojiyo ah: ciddii aan maanta gugashaas ka faa'iidaysan u malayn maayo inay wax buuran soo wado. Qof walaabana halkuu maanta joogu joogaya, halkuu Somaliland usoo istaaguna u taagnaanaya. Waa mahadsantihiin Shakuur oo idiin soconiye.
Imaadan aad baad umahadsan tahay run ahaantii. Waynu ishaynu ku hayn doonaa wixii dambe deegaanka kasoo cusbaanaada. Waanan aaminsanahay in nabaddu ay tahay cidda wax ugu jiraan. Dadka qaar baa intay halkan soo fadhiistaan odhanaya Gaalkacyo oo kale ayay noqonaysaa, Ceerigaabo ay noqonaysaa. Ninka taa ku fikiraya anugoo nin iska taariikhdana aan la socon, juqraafigana aan la socon. Magaaladaas Somaliland baa maamusha, Somaliland baana maamulaysa. Calan aan Somaliland hayna kama taagnaanayo. Dadkuna waxay rabaan dhinac kasta Ceerigaabo markaad uga kacdo, jihada doonto uga kacdo, waxa weeyaan calanka Somaliland baa ka taagan. Marka waxba taa waqti kusii lumin mayno. Ciddii nabadda rabtaa gogashii waxay taallaa Ceerigaabo, ciddaan rabina iyada cirka roobka og. Anuu sidan aaminsanahay weyaan, waana sida xaqiiqdu tahay. Qofna lala baryi maayo, nabad lagama baryo. Ninkii rabo inuu Cabdi Bile iyo qori caaradii wax ku helana, Dee cidi kaama xigtee, qoriga waxaad ku helayso ku hel. Waa xaqiiq weeyaan. Waxaad qoriga kuu goyn karo ha kuu gooyo. Ilamaha laakiin waxay nabadda kuu goyn weyday inay qori kuu goynayo. Waxaa jirtay maraan space aan qabtay aan ugu magac daray Ceerigaabo maaha Laascaanood. Waana xaqiiq, Ceerigaabo maaha Laascaanood. Laascaanood reerka Dhulbahantaa dega, Ceerigaabo laakiin waa case kale oo ka duwantay. Reeraa dega, waa la wada degaa, laakiin haddii lakala sheegto dad baa sheeganaya, dad baana iskale. Markaad bari uga kacdo 90 kilomitir dad baa dega. Waqooyi markaad uga kacdo, koonfur markaad uga kacdo, galbeed iskabada hadalkii, dhinac kasta 90 kilometer square waxa dega dad baa dega. Marka ninka ku xisaabtamaya Ceerigaabo inuu calanka ka taagan Laascaanood uu ka taago, waxaan u malaynaya waa iska riya maalmeed, riyu ku jiraa run ahaantii.
Weliba Cabdishakuur, adiga adaa ku haysta walaale, raalli ahow.
Laakiin
Weliba waxaa la yaab leh bulshadaasi weli elankaa waxaanay si miyir qabtay isu weydiinin war dagaalamaba oo, laakiin dee dagaalka natiijadiisa iyo hadafka iyo waxaa ku rabtaan waa maxay? Iminka tusaalehaan waxaa laga dhaadhiciyey in state la siinayo, maamul goboleed la siinayo. Arrintaasuna waa arrin aan waxba ka jirinin. Marka maxay tahay si walba loo eego siyaasadda Soomaaliya iyo dee Somalilandba, maadaama iminka tusaalehaan xilligii ay xitaa Somaliland deegaanadan ay nabadda ahayna Laascaanood maca Somaliland ay xukumaysay, Xamar waxay u taqaanay Somaliland oo dhan hal state bay xisaaban jirtay inay hal maamul goboleed tahay. Marka waxaa la yaab leh inanka harti Somaliland ee iska dhaadhiciyey in keligii ay Xamar maamul goboleed siinayso, isagoo horey u ogaa in Dir iyo Daaroodka Somaliland oo dhan marka laysku daro iyo qabaayil kale iyagoo midaysan hal maamul goboleed wax ka badan aan loo ogolayn, isagoo hore u ogaa.
Waad mahadsan Cabdirashiidow. Saas maaha. Waxay iyagu aaminsan yihiin iyo waxay aaminsan waxay doonaanba ha noqoto, laakiin yani waxaan ka hadlaynaa ta Somaliland gudaheegan ka hadlaynaa. Haddii beesha Dhulbahanta ay rabto maamul goboleed oo dhulkoogu maamul goboleed u goynayo, dee cidi kama xigto. Soolbari bay degaan, Soolbari ha u gooyo maamul goboleed. Waxay doonayaan ha ka samaystaan, cidi kuma haysato. Laakiin maaha caqabad kuma noqonayaan Somaliland, kumana noqon karaan. Marka waad mahadsantay.
Somaliland waxba kuma noqon karaan, laakiin tusaale ahaan sida aanay xildhibaanadooda aqalka sare iyo aqalka hoose aanay u kordhi karin, in aanay maamulada loo qaybiyey Soomaaliyana aanay u kordhin karin, dee waa inay ogaadaan. Marka tusaale ahaan maamulada waxaa ka dhalanaysa xuquuq, aqalkii saraa la qaybsaday, kii hoosaa la qaybsaday, wax walba waa la kala leeyahay. Beri horaa miiskii siyaasadda Soomaaliya iyadoo maca Somaliland waxba laga baa lagu kala ayaa la kala goostay. Marka dadkii xogtaa in dee loo faahfaahiyo ay ogaadaan intaanayba qoriba qaadanin ayay ahayd, laakiin nasiib darro dee qorigii bay horreysiiyeen. Marka waynu u ducaynaynaa in Ilaahay soo hanuuniyo Ilaahay.
May waad mahadsantahay Cabdirashiid. Maaha ama qaabka wax loo qaybsado Soomaaliya ha soo bartaan ama yaanay soo baranayn, taas inaga shaqaynoo taalaba maha. Ta laga hadlaya waxa weeyaan halkaa waxaa dega reerkaa Dhulbahante, ama waqooyi bari ama waqooyi koonfureed ama SSC ama Khaatumo ama waxaa doonta la bax, laakiin halkaa waxaa dega reerka Dhulbahante. Reerka Dhulbahante dhulku degana waa la yaqaanaa, wuxuu galay wuxuu gudana waa la yaqaanaa. Marka waxba waqti badan in lasii geliya. Halkaana nabad baa taala. Haddii nabadda ay kasoo qayb gelayaan, ahlan wasahlan. Haddaanay kasoo qayb gelayna, cidna waxba kama bedeleyso. Kole madaxweynuhuna maanta uu ka hadlay, meel fiican buu dhigay. Muhiimaddu waxay tahay ha laga shaqeeyo horumarka. Madaxweynuhu wuxuu uu wanaag uu wadana ha la garab istaago. Wixii kale ee propaganda ah ee iska koobana ha loo dhigo isbaara, ha loo dhigo, ha laga qabto.
War hadda Shakuur, sooma ogid Shakuur, sooma ogid hadda xukuumadda Somaliland lacag aad u badan bayba bixinaysaa oo dadkii qofkii soo noqonayo waa dadka kale ee weliba beelaha kana isaaga aanay waxba helaynin oo cidina waxba siinaynin.
Waayo waa
Qoyskii $3,000 buu helayaa. Marka dee bal
3,000 oo dollar maxaa lagu bixinayaa markaa?
Wallaahi ani dee dadka inay soo noqdaan xukuumadda Somaliland baana sidaa ku bixinaysa.
Maxaa sababta loo barya ee lacagta loo siinaya maxay tahay?
Wallaahi waa codsiyo dad baa naga qaxay oo meelo dhaadheer laga aaday oo marka dee xukuumadda Somaliland lacagtaasay bixinaysaa
Waa khalad weyn waxaas. Waa khalad waxaas. No, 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 waa khalad weyn waxaas. Hadduu warkaasi jiro, waa khalad weeyaan. Weliba mistakegaas wuxuu noqon karaa kii ugu weynaayee taariikhda ay samayso Somaliland buu noqon karaa. Marka looma baahna lacag lagu bixiyo nin marka horeba isagu deegaankiisii kibir uga baxay. Anu ma qabo run ahaantii.
Shakuro, waan kugu raacsanay, adigoo iga raalliya, aad baan kugu raacsanay. Waxay qalad ku noqonaysaa xukuumadda Somaliland maaha, lafjab bay ku noqonaysaa in lacag lagu bixiyo in qof isagu iskii u baxay oo nabad ku joogay oo gurigiisa ku deganaa oo aan laga sheeganayn, iyadoo laga majoorisan yahay oo aan waxba lama dul mare ee magaalada 99% dadka degan ay Muse Ismaaciil yihiin oo uu marti ku yahay magaalada. Marka aan laga baqan hadalka Ilaahay laga baqanayo, waxa weeyaan ninka maanta lacag haddana ha lagu sii siiyo, dee wax aynuga baahanay baan jirinba. Maqnaanshahoodu iyo Somaliland wax territorygeeda ay yeelayaan baan jirinba. Somaliland hadday kaba maqnaadaan xitaa waxba kuma kordhin karaan. Markaas xukuumaddu hadday taa samayso, lafjab bay ku noqonaysaa, lafjab weyn bay ku noqonaysaa. Waan kugu soo celi, raalli ahada.
Ama waa maqsantay. Anu warkaa maan ogeyn, maadan ba hadda ii sheegay, laakiin hadday jirto waxaan qabaa in khaladkii intay Somaliland jabtay la sameeyo inay tahay.
Shakuur, waxyaabaha ay ku hadlayaan waxyaabaha ay gogosha kaga hadlayaan hadda waad arki doontaa. Waxyaabaha ay Somaliland ka codsan doonaan ee ay wataan qayb bay ka tahay arrintaasi. Xukuumaddu inay wax ogolaatay si wax u bixin doontaa, Allahu yaclam. Dad dee anigu ciidda ka fara badanna way qabteen oo dadkaasoo dhan ba magaalada ka maqan.
Dadka waxaa jira eeg.
Xukuumadda kuwan difaacaya maxay aan lacagta ugu qorsheyn weyday? Haddiiba ay lacag ay bulsho dhan ku qaabisho oo baaxaddaa leeg ay hayso, waaba wanaagsanaan lahayde. Maxay ugu qaabili weyday kuwa difaacaya calanka ee ay u abaal marinaysaa kuwa maxay atay duulaanka ku ah jiritaanka dowladnimada?
Rashiid Wuu soo bixi doonaa kolley, warkaasi wuu soo bixi doonaa haddaa la idhaahdo.
Haa, may arrintaa waxaa ka dhalanay, arrintaa waa in laga taxadaraa. Waxaa ka dhalanaya wallahi mucaaradadii ugu weyneyd abid ayaa ka dhalanaysa.
Maya, kolley wax wanaagsan maaha. Sidaan aaminsanahay in dowladda arrinkaas waxaan rajeynaya inaanu run noqon, in arrinkaas uu beenooban rajeynayaa. Qofkii soo laabanaya in gurigiisii hantidiisii oo safe ah uu soo laabto, waddaduu soo marayana ay nabad u noqoto. Intaa wax ka badan in qofna loo qabtaan uma jecli.
Hadda muddo lix Shakuur, muddo 6 bilood ah xukuumadda Somaliland guryihi ay ka qaxeen dadkaasi dhis bay ku waday.
Waayo dhinac
Albaabada way ka wada waa arki doontaan. Albaabada way ka wada bedeshay, daaqadaha way ka wada bedeshay.
May waxaa jira may may waxaa jira ama aadan, waxaa jira guryo dad wax magarata ah ay wax gaadhsiiyeen, way jiraan. Dad wax ku buufbuufiyey baa jira. Taa ma odhan karno guri kasta waa waxa lagu sameynaya dayactir baa lagu sameynaya, laakiin waxaa jira guryo si gaara loo bartilmaamsaday. Kuwaasoo kale in dowladdu ay wax ka qabato xaq bay ugu leedahay, waana waana lagu leeyahay.
De iyaga laftigooda intaanay guurin, Shakuura, ma xasuusataa guryaheena dhan iyo dadka dhulka aan deganahay oo dhan waxyaabahaasay ku qoreen oo magacyay ku qoreen, waxyaaba badan ay ku baalkeeyeen.
Eg taasi
Aadan.
Taasi waxa weeyaan nimankii meesha fitnada geystay baa waxaa sameeyey. Dee nimankiina casharkoogii waa tii la mariyey. Waxaa keliya hatay ka faa'iideyna weeyaan namada yaraa ee soo galay magaaladu inay caruurtoodii yareed qaxiyeen, weliba ay seefgareyn waayeen markay magaalooyinkii kale ay geeyeen, ay iyagu badbaadin kari waayeen. Oo ceebaha taariikhda gala bay ka mid tahay moogta. Inan yar oo Ceerigaabo ka soo qaxday in Laascaanood af 12 mise 22 bay ahayd, waxba ahayd Noocaas ha 25 wiiloo dhalinyari ay kufsadeen.
shan iyo laba.
Waa waxyaabaha damiirku kuu diidaya moogtay. Mid la geray, laba la geray, how it can be possible inay 25 wiil oo weliba ku dagaalamaya reernimo, ku dagaalamaya oo qabiil ku dagaalamaya oo qabiilku qanjaha joogo oo waxa ay doonayaan qabiilku le waana dadkaaga aad badbaadiso oo magacaaga aad sidatay iyo waxaad aad ku dagaalamaysa moogtay. Marka ha Siciid, maxbaad ku darleed?
Niyo waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan arrintaa mid waa kugu raacsan oo taa guryaha in loo sameeyo waa arrin aad u muhiim ah. Nin Professor Cabdi Cali la taqaanay kale mooye, beri hore wuxuu ka sheekeyn jiray in horta la isla fahmo reer Somaliland magaalada Laascaanood iyo haaf Buuhoodlaa iyo Xud iyo maxaan ku dhahay iyo magaaladan kale Taleex, Somaliland wax ay u dhimaysaa ma jirto.
Xukuumadduna inay isjilciso oo ay nabad raadis noqoto oo nabad raadiskeeda uu jileec u kordhiyo, iyada lafteeda iyo innagaba nusqaan bay nagu tahay. Liisaska lacagahaas way jireen oo M Aadan maaha midaan ku beensanayo. Waxaan xusuustaa mid Ceerigaba laga dhex wareysanayo guddi waqti hore joogay, bil ka hor, 2 bilood ka hor, qolo ergooyinoo joogay oo liisas bay qoranayeen. Laakiinse waxa waa in arrintaa aad looga hortagaa oo arrintaas arrin macnaha dee ummadda dhaqaysa maaha. Kuwii ku dhintay ee ku dhaawacmay ee dalkooda xoraystay investment aan la gelin qof kale la geliyaa, wallahi Somaliland dhaawac weyn bay ugu soo geysanaysaa. Waxaynu shalay toba ka cabanaynay dhaawacii Gooja Caddee, mid ku xun bayna gaarsiinaysaa. Marka waxa weeyaan niyo reerkan iyo hawshooduna wax culaysa oo ay nagu hayaan ma jirto, in la daba carrana maaha. Anu dadka halkaa ka taagan baanahay.
Amida horta kolley ray waad yeelan kartaa, laakiin mar walba talada waxaa leh dadka hoggaanka aanu dhiibanay baa talada leh. Laakiin haddaan idhaahno dadka qof kasta oo shiciba taladiisa hala fuliyo, de waxay noqonaysaa waa chaos baa dhacaya. Marka si aanu taas u dhicin
May waa majority-ga uun sida ay dowladda inoo dee maareysay iyo majority-ga uun, laakiin waynu controlanaa dee.
Hame
Midda labaad, waxaa kale muhiima iyaduna inaad taabataan, waar dadkani ma intooda tidhaahda nabad baan qaatay unbaa qofku uu odhanaya, dabeetana waa la iska aqbalayaa, dib buu isaga soo noqonayaa, mise heshiis baa lala gelayaa oo wax caadiyahoo ma garanaysaa loo soo bandhigo saxaafadda oo macnaha qodobo ad adag oo dee taabanaya security-ga iyo amniga mustaqbalka iyo wada deganaanshaha bulshada ayaa labada dhinacba laga saxeexayaa, innaga iyo iyagaba.
Waynu eegi doonaa Shirkay ku xidhnan tahay wixii guddiyada meesha jooga ay ka hadlaan, insha Allah.
Ha waxaan heshiis ahayn Ha, heshiis uun dadkan waa dad dan wadaaga, laakiin dee qabyaalada baa lakala dhex geliye oo waa isku deegaan oo waa dan wadaag, laakiinse heshiis adag waa in la galaayo arrintii aanay si laablakaca hun aan loo odhanin "Ah, reer hebel waa gobo, maanta way soo noqdeen iyo reerkaas arkaaka xadaarad badan iyo that's nonsense." Laakiin waa in ciddii timaadaba, whoever ay tahay, in heshiis dhab ah oo la sii diyaariyey oo qorshaysan oo iyagana aan dulmi ku ahayn, dee Somalilandna faa'iido u leh la sameeyo oo dowladdu ay kordhiso mulkiyad wadareedda dowladnimo ee ummadda ee xagga gobolka lafturkiisa iyo xagga heer nationalba, heer qaranba, oo dadkii si wax practical ahoo si macnaha mustaqbalka fog sanadaha soo socda saameyn ku yeelanaysa loo maxay ahayd loo galo hawsha ee aan laga dhigin uun wax yaroo si rush ah oo degdega uun loo dhamaystiray oo dabeetana la yiri hawshaa waan soo afjirnay. Waa mahadsantihiina.
May kolley horta meesha kolley guddina way joogtaa, guddidii nabaddaa joogta. Guddidii nabaddaa joogta oo Cabdiqaadir Jirde hogaaminayo. Madaxweynuhuna wuu la socdaa oo isagaaba dirsaday. Kolley waxaanu cuntumin Somaliland nooma soo qaadayaan. Magaaladana ciddii kusoo laabanaysa, anu waxaan qabaa inay ay marka hore niyadda soo geliso inay meesha maamusho Somaliland. Taasan aanan uga aaminsanahay una hoggaansan tahay shuruucda Somaliland iyo aragtida wax ka baxsanna aanay meesha ka shaqaynin. Taas weeyaan. Wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan waa out of topic weeyaan. Kumana jiri doonto insha Allah ajendaha kuma jiri doonto. Laascaanood iyada waxa weeyaan waa kiis kale. Reerkaasaa doortay waxaa maanta ay Laascaanood tahay inay ahaato, waanay u ahaanaysaa. Qadiyaddii Somaliland iyo hanaankii ay Somaliland u socotayna waxba kama bedeleyso. Absolutely waxay ka bedeleysaa ma jirto.